Munaasabadan oo tababar loogu furayay ilaa iyo 100 sargaal ayaa maanta waxaa lagu qabtay iskuulka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha amniga gudaha iyo saraakiisha maanta u furay tababarka ku saabsan maamulka iyo hogaanka. Tababarkan oo socon doona in ka badan 7 maalin ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Amniga Gudaha iyo hay-adda UNDP. Sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa saraakiishan laga soo kala xulay qeybaha hogaanka ciidanka ku kala dardaarmay in ka faa-iideystaan tababarka.
Tababarkan waa tababar loogu talagalay in aqoonta booliiska kor loogu qaado. Waxaan u malaynayaa sanadkan qorshaha tababarka aanu soo dejinay waxa weeye in ciidanka capacity-giisa la dhiso, in kor loo qaado. Marka ciidanka la dhisayo, ciidanka waa la dhisayaa, qalabkiisa waa la dhisayaa, institutionkiisa ama hoygiisa ama infrastructurekiisa waa la dhisayaa. Ciidankiina waxaa laydinka rabaa waxaa halka laydinku baraayo inay horta idinka aada maskaxdiina ay gashaad qaadataan si ay ugu hogaamisaan ciidanka, ugu hogaamisaan. Dhammaan saraakiil la soo xulay waaye. Saraakiisha anaa gacanteyda ku soo xulay inay aqoontooda iyagu ay marka hore haystaan, marka dambena waa waxay ku hogaamin lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyada iyo halkaba. Waa ciidankii hogaamin lahaa. Hogaamin iyo managementiga, maamulka iyo howlgelinta ciidanku waa muhim. Labiskaas mar hadduu qabo, magaciisu waa boliis. Nin boliisaa saas sameeyey, nin boliisaa saas yeelay, cidina cidina cid kale ma noqonayso. Marka saraakiishii gacanta ku haysay aad tihiin, mas-uuliyad gaara idinka saaran. Waxaa la rabaa inaad ciidanka bartaan nidaamka iyo dulqaadka iyo dadkaanay u shaqaynayaan shacabka ee tirada badan. Waa ogahay dhaxan baa idinku jirta, waa ogtahay, waa soo jeedaan, waa ogahay duruufo gaara inay booliiska ay wada haystaan in general, laakiin marna taa nagama masaamaxayso sidaanu dadka ula dhaqmi lahayn, ciidanka saanu ula dhaqmi lahayn. Waa wax nala rabo in la barto oo la rabo idinkuna aad ku bartaan ciidanka intiisa kale aad bartaan. Xaflad waan baa la dhigi doonaa marka isu timaadaan 100-kan iyo 100-kii kale. Waxaa soo qabanqaabiyey tababarka ka wasaaradda amniga gudaha soo qabanqaabisay. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo saraakiishii la mid ahayd wasaaradda joogtay ka soo qabanqaabisay.
Waxaa kaloo hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Yuusuf Cali Maxamed.
Waxaa loogu talagalay waxa la yidhahdo leadership training, oo ah inay saraakiisha Soomaaliyeed u diyaargaroobaan si ay u hogaami lahayeen ciidamada booliiska ay la shaqaynayaan, ayaguna ay u qaataan tababar ku filan oo ah habka loo maamulo ama loo ilaaliyo waxbarashada iyo waxay barteen iyo dhaqanka booliiska iyo code of conductiga. Marka waxaan leeyahay tababarka 100-kii ugu horreeyey oo nasiib ku helay baad naqateen. Waxaa ku xigi doona 100 kale oo isbuuc ayada ka baxdin, ayaguna kusoo biiri doono, qaadan doono. Waxaan leeyahay labada 100 waa labadii 100 ugu horreysay, saraakiishu way ka badan tahay. Intiina nasiib ku heshaan, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin tababarkani. Tababarkan waa tababar muhiim u ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed mustaqbalkooda dambe. Waan ogahay in tababarkani uu yahay refresh, uuna ahayn tababarkii ugu horreey qaadateen. Dad saraakiila oo muddo ka soo shaqeynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa tihiin, kuwaasoo aqoon u leh inay wax hogaamiyaan. Laakiin qof walba wax bartay maalin maalinta ka dambeysa wuxuu u baahan yahay inuu helo kororsiibo, wixii uu bartay kor usii kacaan. Taas ayaan u qabanay tababarka. Tababaro badanna wasaaraddu way kala shaqeyn doontaa taliska booliiska Soomaaliyeed.
Munish Cismaan, M24 TV, Muqdisho.